Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalla Xasan Sood Cabde, alla yaa raxam, xalay markii 9-kii ama 3-dii ayaa nafta ka baxday. Aduu wuu dhintay. Marka beryahan wuu xanuunsanaa, aduu muddo isbuuca buu xanuunsanaa, xanuun muxuu ahaay iska caadi ahaa. Marka xalay aduu maanta la 3 buu xanuunkii soo siyaaday, xanuun baa kusoo siyaaday, xanuun oo hadda muxuu ahaaye oo hadda dhakhaatiirtii, aduu dhakhtarkii waa la geliyey, keliyihiisi iyo beerkiisi muxuu ahaaye intaba ka sii ogaayeen. Marka xanuun kale oo ama jiro kale oo qalina muusan ahayn, de waktigiisaa soo dhamaaday. Marka waxa weeye annagoo rabna inaan soo qaadno muxuu ahaye xagga ay Xamar loo soo qaada muxuu ahaye marka alla yaa raxam, muxuu ahaaye waktigiisa meeshu ku ekaa. Marka waxa weeye waa wax hadda kale oo muxuu ahaye ama ku dhacay ama dhib kale ama muxuu ahaaye haddaan u eesanayna mala, waktigiisa unbaa dhamaaday.
Waxaad sheegteen in xarumo caafimaad aad geyseen la baaday, halkee looga badnaa isagu?
Marka hore calooshuu ahaa, jiradiisa calooshu ku yar xanuunsaday, aduu 2 beri 3 beri buu caloosha ka yar sheeganayay, wax saas weyna maysan ahayn. Marka qandhana ma saarin, hadda qandhaysan oo muxuu ahayn, qandhana muusan ahayn. Marka dhakhaatiirta de kolley faleembooyin iyo daawooyin iyo ka badan buu aduu isticmaalay. Wixii hadda karaankayga muxuu ahaye ama muxuu ahaye dhakhaatiiran haysanay wixii daawo aan haysanay inta waxa weeye waa la siiyey. Marka haddana waxaan lahayn haddii muxuu ahaaye wax isbedela uu keeni waayo ha loo qaado Xamar, ha loo qaadaan lahayn. Asigii dadkii qaadi lahaa intaba tikidka wuu doonaa, tikidka waa lasoo jaray. Marka de waktigiisaa dhamaado, alla yaa raxam. Muxuu ahaaye wax hadda kaloo muxuu ahaaye oo kaloo aan ceebsanayno meesha laga soo gaaro aan leenahay unbaa dhamaatay.
Bal caloosha inay barartay iyo wax lamid ah noo sheegay, arrintaas ma jirtaa?
Wax saa usii weyn, wax hadda la sheego saa usii weyn maysan ahayn. Barar hadda la sheego, calool barartay hadda la sheego oo barar weyn maysan ahayn. Wax iska muxuu ahaaye aduu labadoo beri baa waxa weye muxuu ahaaye yaa oo wax yar baa aduu wax yar baa jiray, laakiin wax saa usii weyn maysan ahayn.
Ma xanuuno horey ugu soo laalaaban jiray oo la ogyahay ayaa jira?
Maya, ninka ayaan dhaweyd buu Xamar ka imaaday, wuu fiicnaa. Xamar dadka markuu joogay daaweyn waxa buu iska soo qabay, hadda nin oday iska ahaa checking buu soo maray, waxa barbareena mayn jirin oo hadda uu qabay. Marka aduu Xamar muddo bel laga joogo wax noocaas uu ka imaaday. Marka miya walaahi xaal waxaan dhihi karnaa annaga hadda mas-uuliyiinta gobolkaan nahay, waan la joognay, waan martinaynay, waan siinay, saacad baan u booqanaynay. Wax hadda barbaleen oo muxuu ahaaye ama meeshaasaa laga soo gaaray aan leenahay maanta aan caddayn karno, aan warbaahinta aan u caddayn karno malaha. Kiisun baa dhamaatay. Meel hadda aan leenahay meeshaas ayaa ninka yaa laga hayay ama cudurkiis meeshaas u badnaa aan leenahay oo hadda aan xaqiijinayno oo warbaahinta aan u xaqiijinayno.
Dad badan oo ehelkiisa qaarkood siyaabo kala duwan baraha bulshada isticmaala tuhun ayay muujinayaan in gudoomiyaha la sumeeyey ama xaalado kale ay uu ku dhacay. Arrimahaasi ma idin soo gaarin cabasho noocaas ah?
Yaw waxaa wax hadda inaan wax kasoo qaadan rabo maaha, waa maqlaxiyey, laakiin wax jira maaha, waa iyo war laiska yiri weeye, wax ka jira haba yaraatee ma jiro.
Marka
Intaan aaminsan baan ogahay, wax ka jira ma jiro.
Si ehelka loo qanciyo, ma jiraan baaritaano dheeri aad ugu tala gasheen ama magaalada Muqdisho ama meel dalka ka baxda in la geeyo baaris lagu sameeyo, mise waxaad qorshayseen in la aaso?
Dhakhaatiirtii waa dhakhaatiirtii dhiigga ka qaaday oo kaadida ka qaaday oo dhacaankiisa jirkiisa baartay baaba joogtay ee Xudur nala joogtay oo ahaaye haddii adaas annaga lagu qanci waayo kuwaasaa la weydiin karaa ee caddayn kara. Laakiin annagii baaba joognay ogaan lahayn ama noloshii ama dhakhaatiirta nala wadaagi lahaayeen, dhakhtarka geynaynay, xaafadiisa gurigiisaan ku booqanaynay. Marka waxaa ma jiraan baan kulahay, waxaa ma jiraan, halkan ma jiraan.
Hadda waxaad isku diyaarinaysaan aasitaanka, ma Muqdisho loo soo qaadaya mise halkaasta?
Maya, de marka hore qorshaha ayagu wuxuu ahaa bal haddii meesha meel uu daawo dhaanta helayo muxuu ahaaye yaan islahayn, hade haddii kii Rabbi timid Meesha geeri soo gashatay Xamar madleys baa looga qaaday, halkaasaa lagu aaskiisaan joognaa. Dadka warmasashiilka wado oo social media ka hadlayo oo le muxuu ahaay guddoomiyaha waa la sameeyey iyo dad baa sameeyey iyo dadka, waxaan leenahay dadkaas ku dirina, ka digtoonaada. Hadalkiina saameyn buu yeelanaya, saameyn buu yeelanayaa. Dadka tuun baa dadka walaalaha ah wada dhashay, muxuu ahaay guddoomiyaha uu ka dhashay, dadka muxuu ahaaye guddoomiyaha degmada u ahaa iyo dadka degmada muxuu ahaaye wada deganaa walaalka tuhun buu dhex dhigayaa iyo dadka kale muxuu ahaaye. Marka waxaan leenahay warkaa warmasashiilka ama waxba ka jirin kuturkutaynta ka fogaada, warkiina saameyn buu yeelanayaa. Inaad run sheegaysaan baa yaa la moodaya. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa muxuu ahaaye warmutashiilka wada hadalkooda saameyn buu yeelanaya. Waxaan leenahay ka fogaadaan, wax ha hubsadaan, markay wax ogaadaan ay wax xaqiijiyaan, muxuu ahaaye ay soo dhab ay helaan, waxay doonaan ha sheegaan. Laakiin guddoomiyihi oo nool oo fiyo caafimaad qaba oo hadlayo telefonkiis ku hadlaya leeyihin waa la sumeeyey, cidda sumaysay caddaynteeda ha keenaan, saasaan leeyahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.